Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan barta ka salaamayaa dhammaan shacabka reer SSC meel kasta ay ku sugan yihiin. Annagu haddaan nahay ciidamada ammaanka, waxaan ballan qaadnay amniga shacabka iyo dalka inaan sugi doonno dhammaan jiidaha meel kasta haday tahay. Waxaan u rajaynayaa bulshadeena farxaddaa maanta la qaadanno farxado kaloo ka duwan inaan la qaadanno. Reer SSC horumar ayay gaareen, horumarkaasina Rabbi ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Madaxda sharafta leh, dhammaan inta mas-uuliyiinta ka ah ee reer SSC way ku mahadsan yihiin xilalka ay ku hayaan shacabkiina. Shucuurtiina, dareenkiina kiciya, idinkoo faraxsan, idinkoo faraxsanna xaafidin ood ku laaban doontaan. Taasina waa waxay laamaha ammaanka ay aad u ballan qaadeen. Sidaa laajligeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo nimcadeenna. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Xasan. Halkan waxaan ka tirinayaa gabay ku saabsan qabyaaladda iyo waxa sidaa ka dhigay Soomaaliya saa u kala googooyina inuu qabiil yahay. Gabayaan gudagelayaa. Sokeeyow saadii gabay ma dhugan sadaradeediiyo si kalena hamoodina sangiyo sayre baan jiray. Markaan saaka soo limi wataa laygu soo degaye, in sugaanta kala saarayo saxar tiraan ahaye, iga suga sidaydii haddaan soo gudbinayaa. Saba kaliya Soomaaliyoo seera wada daaqda, sinji kaliya Soomaaliyoo diintu wada saaqday, sumad kaliya Soomaaliyoo sarin ku wada taallo, sad wixii la siiyana si wacan xeero wada saarta, waxaa sidii ari dugaag soo dhex galay. Waxa sidaa yeelay qaybba surin ka tuuraya, weliba haddana seedda wada gooyey, intii seedda wada gooyey, sakal qaar ku ridaya, si fudud sararaha u daaqay, int soo hadhana kala suntee kala sarraysiiyey, sisaare weliba silsilad seeta uga yeelay, waxa saakasaanna ka dhigay sow qabiil maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo muwaadil reer Laascaanooda jooga gobolkayga Laascaanood, waan ku faraxsanahay maanta. Farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Calankayaga faras kale baanu ku dabaaldeganaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanu u mahad celinaynaa qalasyadayada noo soo dhiciyey calankayaga iyo ciiddayada inaannu saa ugu dabaaldegno noo sababay. Waanu u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu wiilasheeda noo daa qalasyadaa, waanu ku faannaa. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naagan qalas la dhalan baa oyda.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa reer SSC dhammaantiis. Waan salaamayaa maanta. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan 90% ugu hambalyaynayaa. Waa waxaanu sugannay, waa waxaanu sugannay maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Malaayiin baa maxay tahay u godgalay, malaayiin baa u dhaawaca, malaayiin baa u dhintay. Maxay tahay maanta 90% waanu u hambalyaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guul iyo gobonnimaanu taagannahay. Reer SSC waan salaamayaa meel kastay joogaan.
Haddaan bilaabsmo. Maasha Allah, maasha Allah. War maanta waxaan taaganahay guul. Waxaan garanayaa caalanka gabadha sidato lagu xidho oo lagu baacsado oo lagu caydhsado oo ay qol hoostii ka soo heesaan. Saakana maxaan qaadanaa? Farxadii dhiman baan jirin caawa, soo maaha? Marka 150 jeer baan horta hambalyaynaa meeshan caalankani, laakiin ciyaar kuma imanin, dhiig rag buu ku yimi. Afgaab muxuu yidhi? Ilaa uu ku naxariiso. Laascaanood waxay ku xoroobaysaa oo madax bannaani ku qaadanaysaa geesi ragoo la gowraco. Ma xasuusataan warbixintii Afgaab? Soo ma xasuusataan? Wuxuu yidhi nin ragoo la gowracay bay ku xoroobaysaa. Waa loo gowracay oo loo xidhxidhay oo waxaan ku yidhi ayiilka u jiifaan. Taasi maanta inaan ku dabaaldegno, aan qaadno farxadii dhiman baan jirin caawa, gar baannu u yeelannay gar. Marka Ilaahay mahadi weeye maanta mar haddii aan taagannahay guultii u sarraysay. Waa kan calanka korkayga suran, samada calanka ku laran ayaa sanka taagayidhi. Yaa heestaasaan saa ka qaadana.
Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyaro iyo waayeel, dadka reer SSC meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan dee u soo dhimanay baa maanta tacabkeeda helay. Maanta waa faraxsanahay, farxaddeedana lama soo koobi karo. Waxaan anugu inkastaan dal dheer uga imaaday saan uga qayb qaato farxadda reer tolkay, waana ku faraxsanahay yani juhdigaan soo bixiyey. Waxaan leeyahay waxaan u dhimanay banu dheefteena halayo, gobonimada halaynoo ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer SSC meel kasta joogaan. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan qalasyada reer SSC oo dhan. Wiilasheeda waan u dhimanaa maahane kama kaftano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waan faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi kara. Sanad guurada SSC Khaatumo ee 13aad, 12-kii Julaay 2025-tii, bishii koowaad, 12aad, 13aad, sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo oo dabaaldegaynaa maanta.
Maanta Axad baan u dabaaldegaynaa sanad guuradii SSC Khaatumo maanta.